Dagaal khasaare badan geystay ayaa ku dhex maray ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo geystay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo xalay ku dhex maray deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dagaalka ayaa la sheegay in uu bilowday kadib markii ay kala shakiyeen labada ciidan oo ka wada tirsanaa militariga Soomaaliya oo isaga hor imaaday wadada, kuwaas oo labada dhinacba midba midka kale u qaatay in ay yihiin ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka dhex maray ciidanka dowladda ka wada tirsan uu socday ku dhowaad hal saac oo xiriir ah, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa in ay ku dhinteen in ka badan 10 askari oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaana saraakiisha la xaqiijiyey in dagaalkaasi uu ku geeriyooday Kabtan Maxamed Axmed Abshir oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasoo hogaaminayay garab ah ka mid ah ciidamada kala shakiga ku dagaalamay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in maanta ay degan tahay xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana meesha lagu dagaalamay gaaray mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda. Hase yeeshee ma jirto wax war ah oo ay kasoo saareen saraakiisha dowladda dagaalkan dhex maray ciidanka dowladda. Deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee laga saaray Al-Shabaab oo muddo dheer ka talin jirtay deegaankaasi oo muhiim u ah isu socodka gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.